Sorry xabiibti, wallaahi aada uga xumaa kowdhe. Ilaah kuu boogadhayo. Gabar la dili ma sahlano. Nin.
Wacan oo wanaagsan daawada, halkaad naga daawanaysaan waa Salmaan Kulu Official. Caawiya video cusub. Welcome back to another video. Waxaan kusugannahay halkaa cariga America. Waxaa ila jooga saaxiibkey Maxamed Sheekh Cali oo iigu soo dhaweey halkaa Minnesota, iyo saaxiibkey Aadan Cabdi Ibraahim oo iigu soo dhaweeyey Minnesota. Waxaa kusoo dhaweeyey halkaa cariga Afgooye, waxa uu ku imaaday America. Intaas waa iska kabsana. Caawa waxaa inoo wadaa Catoosh Yare iyo saaxiibkiisi, Catoosh Yare iyo Bah, Catoosh Yare iyo saaxiibkiisi oo isdagaalay oo isfuray. Marka wallaahi oo billahi oo tallah, waa dareemaya gabartaas inay wiilkaan oo waxba ay kala hayn, wax badan ay kala hayn, laakiin inay kulkacsii rabtay. Wallaahi oo billahi oo tallahi, sidaa u dhimanayo au ogaa gabartaan wiilka inay rajo waxba ay kala hayn. Ani gabarta ka hor gabaraa umalaynaya, waxaan is dhahay inuu ciddaan gaagaayga oo gulka eh, gabartaan oo bikrada eh wiilkaan maxay u siiyeen? Waa la socday, waa la socday, waa la socday, waa la socday. Waxaan ogaaday gabarta inay gorob ay tahay, wiil u joogo. Waxaan is dhahay ninkan gabartan gorob ay guryaha iska wareegaysi, ninkan oo lacag bul ee wataa la arkay, qorta loo geliyay. Qoftaas social media ku soo gashay waa kana. Haddana mid ilaa badna waxay idin taqaanaa isbuuciya toddobada kadib safar diyaar raacow, safaraa aadeyna, meel walba ay le taageen habeenkii dhan live. Ninkeeda goormoo lafaha ka shida, goormoo la raaxaysanaa, goormoo la baashaala. 99 sac beni maxay arkay iyadoo saan u doomayso oo live ku jirto. Marka wallaahi oo bilaa talaa waan dareemaya labadan qof inay isku raageynin, oo gabartan oo sheek iyo filin kale ay wadata, ninkan fractionkiisa iyo waxaasna ay rabin micnaha oo bulbul ee iska dhigayso ariyo oo ninkan oo lagu kalkacsanayo bas. Marka haddana maanta waxaa arkay iyadoo dhehaysa Catoosh waa i dili, halkaasoo nawar igu dhuftay, waa eyli waaye, faracooda tumow way kasaayaan iyo filin caa iyadoo wada ninkeeda aflagaadaynaysa. Waa haddana video aan daawanayna, hal min ku badinahay video iyadoo oo Farxizono ay u cawaadayso.
Sorry xabiibti, wallaahi aada uga xumaa kowdhe. Ilaah kuu boogadhayo. Gabar la dili ma sahlano. Nin maa gacantiisa loo dul qaadan karaa?
War xaaskiis waa xoogiisa oo ii sheegtay. Yaa ula gaaraa kalxawaaji asoo gaaban lehba kugu kaduudanaa feer kuu dhiidhiibaya.
Ilaaha kuu dhib dhaamo. Nin si walbo gumac yahay ma lagu aaday balaayo gacanta kane. Dumar waa jilcan yihiin.
Haa. Hal midaa jirto inaa xanaaqaa dhagax ku dhuftay garabkaa ku.
Video waa daawatay, waa kaasa. Waxay dhehaysaa horta Farxizoona ayadaa balaayo kala xiro. Nin walba si walba tawardirinyaa lagulaha lagu aaday, ayadan lagulahaa dhagaxan garabka ugu dhuftay. Midi kalena soo gaabana labana kugu kaduudana lagulahaa, miska celin kartid. Horta gabartan horta waa gabartan horta Catoosh Yare ilaa hadda hadalkiisa ma arkin, mana soo hadlin. Gabartan aan horta waa dareemay, wallaahi oblatla gabartan inay wiilkan wax tufraction ay ka rabin iyo wax ariilo waxba aysan ka rabin, waa dareemaya wallahi. Anoo dareemaayo gabartan, waxaa boqol qof oo sheegay gabartan wiilkan inay ku kacsirtaa bis. TikTok ee furuta, TikTok ee ciyoob cirka u galay. TikTok waxaa arkaa 400,000 oo maraayo. Waa yaabay, waxayraan joogay diyaaraha la saaran yahayba, bas kii la socdaa magaciis Baydhabo, Baydhabo la tagay, waa sab waa la socdaale, meel walba idila joog. Marka gabartaan aan waa dareemaayo wiilkan inay waxba dan ay kala hayn, wallahi waa dareemaayo. Waa kana bil misqabin, waa subxaan Allah, waa wax laga xishooda wallahi bilatala. Xitaa hal sanata waxaan la kareeb inaa isku qabatin, is dhibtiin, 2 isbuuc isma qabtiin, waa isfurin. Waa wallahi bilatala wax lagu farxa maa, wax laga naxa, waa laga ashaati waa bil. Wallahi bilatala ma jecleen. Xitaa haddii ninkaan aa rabin inaa kul kacsi aad hal sanata inaan isku qabata lagaa rabin, hal sana kadib inaa ka dhuumat xitaa ifurta inaa dhihin meel waa ka dhuma lahayn. Marka wiilkan horta waa galbay isagoo oo cunugkana soo baxaye meesha gabarka bikra jabsan lahaa, gabar fiican oo qabsan lahaa. Waa din guurkaaga hor hadduu halaawo waa arrin aad u adag waay. Soomaalida waxay dhahdaa guurkaa hor hadduu halaawo guurkaaga dambe u baas leeyahay. Marka waa kaasa wiilkan cunug yara oo ah, cidiisna waa tufrakshankooda low ah, cid bul ee ma ahni oo suuta xirinaysa ma ahayn, cidooda reer shaati iyo reer huudhiga iska ahayd. Waa kana wallahi hadda jugta isay ku dambeysaa. Catoosh Yare waxa uu talilaa tawcidiis ay noo raadsado, tawcidiis ay weligood oo soor la iska cuni jirtay oo baasta iyo bariiska marka uu sii Oo guraab oo kasoo bixinaya Catooshan idata asada u qabeynaysa oo urmeynaysa. Mid oo horta baasta Ibliis cun jirto keensaday, asaaba waa lagu kibi miskiinka. Waa kaasaa hadda eefoon waa lasii waa kala kacsatay. Wallahi bilaa talaa aan horta intaan kadib video masii wadi kara. Maslaxa gabartiisa la dhahayo cunugan godob ay ka gashay waa nafsigana ma gaboobo, nafsiga ma gaboobo, nafsigiisana waa kasoo bixi doonaa. Labada qofkii khaldan Ilaaha ujeedo, laakiin an waxaa ii cad aqligeena oo idareensiinaan qoftaa inay qaldan tahay. Waxay dhahday asagoo mobile ku hadlaya aabahay uu dilaayay, waa dharbaaxay ninkaan. Nin rag 100 loo waayo 50 waay. Se u dharbaaxaysaa? Ma dharbaaxi kartid. Se u dharbaaxay? What, what? Se u dharbaaxaysaa? Ma dharbaaxi kartid. Marka waa kaasaa labadan qofta farshinkooda waa dareemaya inay isku raagaynin. Qoftaas nin oo kal kacsatay. Waa kaasaa habeen iyo maalin live ay ku jirtay, farshinkeeda bul oo ah habeen live ay ku jirtay. Haddana video kuma sii dheeraan doona, bil Ramadaana lagu jiraa. Dambiga aan galna Ilaahay naga cafiye, cibaadada ku jirnaa. Ilaahay soonkiina salaadina Ilaah naga aqbalo, ayagana Ilaahay soo hanuuniye, ayagana Ilaahay soo hanuuniye, gabartan Ilaahay soo hanuuniye, Catoos haduu qaldana Ilaahay soo hanuuniye. Bil Ramadaan lagu jiraa, waxaa gaf aan galnay Ilaahay naga cafiyo, wixii aan qaldnay shaydaan iyo nafsadeena. Marka haddana waxaa ku taaganaa wadadii 3K aan ugaar laheynay. Please, videoda si qurux badan aa soo daawatay, subscribe noo saar. Haddaad sii joogi jirtay, noo like garay, commentiga waxay noo qaldan noogu soo qor, noogu dhiirigeli. Commentiga aad oo muhiim noogu yahay. Haddaa cusubtahay, subscribe noo saar. Haddaa cusubtahay, subscribe bisa ka codsanayna. Haddaa sii joogi jirtay, like iyo commenti. Sa yirahdeen Ramadaanka haddii oo laga baxa, insha Allah, insha Allah, Ramadaanka haddii laga baxa waxyaabo aad u cusubaan laga arkaysa insha Allah. From caasimadda waa degmada waa ka weynaan markaan from caasimadda. Wallahi bilahi tallahi, caasimadda wax lagu soo duubaa anoo taalada taagan, anoo lambar 4 joogo, anoo meel walba joogo, anoo bul iska dhigayo, dhexda iyo dhuqsan shaat toban aan wata xitaa dhexda ku dhuqsanaayo. Wallahi bilahi tallahi, ay soo hadoo dhamaada maluu kala haraya caasimaddaas. Adi dad badan waxay dhahaan kullu Xamar makasaay, kullu Xamar oo kulmaa, kullu xeer Xamarku kacabsanaa, kullu Soomaali dhahay tookadan furkan tuuranaa. Wallahi Xamar waa taga ani Maxamed Shacali isbarajeya. Maxamed Shacali muxuu dhaamaa ana tirkiis suud tabala soo qaadanaya oo libis suud kii og galay. Wallahi an tabalka qofka kasoo qaadanaya iskooran ku jibinaa. Maxamed Sheekh Cali, Cabdillahi Sheekh Aadan iyo Zaki iyo waa iska barajeynaa kula tookadan Xamara aada adan cadoo Afgooye kulugey oo Maraykanka lagu tagay aan waxay iga qaadaya malaha. Haddii reaction aan bixinayni, waxaa idin leenahay Ramadaan kariim. Ramadaan lixoo maraa, Ilaahay samna u dhameeyo. Waxaa idin leeyahay saas inoo wadgeliyo.